Ismaaciil Maxamed, waxaan kaaga mahad celinaynaa wakhtiga aadna siisay. Waxaanan kugu hambalyaynaynaa kursiga xildhibaanka degmada saddexaad ee aad ku soo baxday. Ugu horrayn, waa sidee shucuurtaadu?
Maasha Allah, shucuurtay aad bay u kacsan yihiin. Runtii wax farxad la waaye. Campaign runtii soo socday buu ahaa, not only 5 bilood, laakiin runtii soo socday 4 sano. 2018kii baa bilowna ololahan. Marka aad baa u faraxsannahay.
Maxay uga dhigan tahay Soomaalida Ohio, ayadoo Soomaalida Maraykanka aan u soo noqon doonno, Soomaalida ku dhaqan dalkan Maraykanka, gobolka Ohio, magaaladiisa Columbus, maxay uga dhigan tahay guusha adiga iyo Muniira?
Maasha Allah, runtii waa taariikh aad iyo aad qormatay. Waa taariikh annaga iyo carruurteenna iyo carruurtii dhalaanba runtii meel ugu qornaan doonta. Marka runtii wax aad iyo aad loogu farxo waaye, sababta ay ku tahay cod baa ku yeelanaynaa. Annagoo 60,000 dad ah, bulsho ah, haddana inaan hal xildhibaan haysanin, hal qofna madala, runtii dhibaatay nagu ahayd. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Saamayn weyn way ku lahanaysaa bulshadeenna, dadka dhaqaalaha aruuriya, dhallinyarada, kulli nolol maalmeedkeena qayb weyn bay ka qaadanaysaa runtii.
Gobolkan Ohio ee xildhibaanadiisa aad ka mid noqonaysaan waxaa ku jira oo muddo far badan soo shaqaynayay xildhibaano Republican, xisbiga Republicanka u badan ama Jamhuuriga. Maxaad codkiinnu muxuu ka goyn karaa gudaha xildhibaanada gobolkan Ohio, adinkoo ah dad Soomaali Muslima, Afrikaana, haddana Soomaalida oo lagu tilmaamo inay nambar yar ka yihiin gobolkan Ohio ka soo jeeda?
Waa runta, aad iyo aad runta dad Dimuqraadigu nahay, anagu golaha waa nooga badan yahay, minority baa ku nahay. Runtii waxaan rabnaa annagu inaan xiriir la dhisanno, wadahadal la dhisanno, annagoo ogina laga badan yahay. Haddana waxaan aaminsanahay waxyaalayaal badan waa isla fahmi karnaa, oo runtii dadka danyarta ah, carruurta ah, dhallinyarada ah, ganacsatayaasha ah, baahiyooyinkaas runtii mid xisbi ku salaysan ma aha oo xisbi Dimuqraadi Republican ah. Runtii qof kastaa ka shaqayn kara oo wanaag raadinaya. Marka waxaan rajaynaynaa xildhibaanada Republikaanka inaan runtii xiriir la dhisanno, saan u dhammayno waxyaalayaal badan oo wanaagsan bulshada guud oo reer Ohio.
Waad mahadsan tahay, Ismaaciil. Waxqabadkiinna ugu horreeya ee xilliga aad hawl gashaan, adinkoo ah xildhibaanno matalaya jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan, dadkii idin doortay, haddana si gaara u sii matalaya Soomaalida iyo dadkii kale idiin codbixiyeyba, waxqabadkiinna ugu horreeya muxuu noqon doonaa?
Waxa waxyaalayaasha ugu horeeya rabna inaan ka shaqeyno horta aniga waxa weeye budgetka stateka baa soo baxaya gobolka sanadkii dhanba dhaqaalaha lagu bixin lahaa. Waxyaalayaasha ku dagaalamayna waxa waye budgetka inaan qayb cod weyn ka dhiibanno, aan dhahno anigu deegaankayga, of course Munira deegaankeeda idin u dagaalamaysaa sagaalaad, labada waa Soomaali badan baa degan, inaan u dagaalanaan, lacag u soo dhicinno, lacagtaas la gelinayo nolol maalmeedka, dhaqaalaha, guryaha, wadooyinka lagu nadiifinayo, lacagooyin waxa loo kala qaybinaya xildhibaanadaas. Marka runtii annaga waxaan ku dagaalamayna waxa deegaanka iyo dhaqaale inaan soo dhiciyo aniga, sida aan bulshada u dhaqaalegeliyo, dadka danyarta ah, dadka caawimaad u baahan, carruurta yarka gang iyo darooga u dhimanaya, runtii inaan dakhli soo geliyo oo loo qaybiyo hay'adaha, organizationada bulshada runtii u qabanaya service aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxa ugu horreeya kaas waaye.
Ugu dambayntii, waxaad ahayd qareen ama lawyer bulshada horey ugu adeegayay, haatana siyaasadda ayaad ku biirtay. Shaqadaadii hore iyo shaqadan maxay saamayn hoos ku yeelan karaan?
Runtii aad bay labadaba isku taageersan yihiin, wayna isku fiican yihiin. Sababta ay ku tahay haddaa xildhibaan tahay, xildhibaanada shaqada ugu badan ay qabtaan waxa waaye inay sharci qoraan. Sharci qoraalkana runtii waxaa lagama maarmaan amase muhiima inuu qofka lawyer yahay, because sharcigii iyo qaanuunkii buu yaqaanaa. Marka labadaba runtii aad bay iskula shaqaynayaan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Golahana aniga iyo dhowr lawyero baa ku jira runtii oo lawyero ah. Marka runtii waxyaalo badan baa jira annagoo aan qaban karno oo xildhibaan caadiya uu qaban karin. Marka waxay la tahay aad iyo aad bay wanaag iyo maxaa la xoojinay noqonaysaa aniga.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga.